Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhowow. Maanta iyo muuqaal kale. Ramadaan kariim. Maanta muuqaalkeena waxaynu ku baran doonaa ama aynu ku qaadan doonaa xalqadii shanaad ee coursekeena affiliate marketing. Xalqadii shanaad oo ah yacni tii markaa aan ku shaqa tegi lahayn ama productigii aan Digistore usoo sameysanay, sidoo kale landing page aan usoo sameysanay, in maanta aan suuq geyno oo markaas yacni aan shaqo bilowno. Saaxiib, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelka Somali Tutorials, waxaa si toos ah u imaadaa qaybta playlistiga. Dabcan halkan waxaad ka heli kartaa waxyaalo badan oo faa-iido badan wata, sidoo kalena free ah. Halkan sidaad ugu jeedo, waxaan ku bilownay course affiliate marketing ah, ilaa iyo dhowr xalqadood ka socon doonta insha Allah. Sidoo kale haddii aad rabto fikrad inaad lacag sameyso, halkan waa ka heli kartaa oo waa ka daawan kartaa. Sidoo kaleeto SEO course free haddii aad rabto, waa heli kartaa, si free ah ayaadna ku daawan kartaa, ayaadna ku baran kartaa. Sidoo kale wixii AI la xiriira, hadday naqato ChatGPT iyo AI fara badanba, halkan ayaa ka heli doontaa insha Allah. Sidoo kale haddii aad doonaysa inaad barato course blogging ah oo free ah, halkan ayay kugu jirtaa insha Allah. Si step by step ah ayaad u baran doontaa insha Allah. Saaxiib, channelkan waxyaalo fara badan oo inta lagu soo koobi karin ayaad ka heli doontaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa ama aan ka codsanayaa channelka inaad noo share gareyso ugu yaraan saddex qofood, sidoo kalena muuqaalka ay noo like gareyso, subscribe-tana hanaga iloobin insha Allah. Sidoo kale haddii aad tahay qof markaa in website loo dhiso doonayo, waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka descriptionka saaran. Waxaa lagu dhisi doonaa website markaa professional ah, diyaarsan, wax walbana ay u dhammaystiran yihiin, keliya article aad soo gashanayso. Sidoo kale haddii aad tahay qof markaa website leh, cilada ay ka haystaan, qaaba uu xaliyo iyo markaa video ka xaqabtir haddii aad la alahay ama aweysanay, waad nala soo xiriiri kartaa, innaga ayaa ku cilad bixinana insha Allah. Sidoo kale haddii aad doonayso articles quality in lagu qoro, waana la soo xiriiri kartaa oo still WhatsAppkeena descriptionka ayuu saaran yahay. Sidoo kale haddii aad tahay ama aad rabto yani course SEO markaa qiimo jaban ah, iyadana waana la soo xiriiri kartaa insha Allah. Ugu dambeyn, channelkan waxyaalo fara badan oo inta lagu soo koobi karin oo positive ah ayaa ka faa'iidi doontaa. Dhalinyaro, channelka haddii aanan idinka share garaynina, cid kale ama qof kale oo markaa share garaynaysa ama support garaynayso ma jirto. Channelkan waa channel dhalinyaro, mar walbana waa idiin sheegaa. Fadlan channelka taageera oo support gareeya. Waayahay, muuqaalkan inta aan u gudagelin ka hor, waxaan rabaa waxyaalo yaryar inaan ku xasuusiyo. Number 1 waxaa ka mid ah in markaas Somali Tutorial ay bixinayso fursad bisha Ramadaan. Fursadaasna waxaan ka diyaariyey muuqaal kooban, waxaana kuu soo saari doonaa muuqaalkan korkiisa. Dabcan sida hadda ujeedo shaashada screenka qaybta koro, dabcan waa soo daawan kartaa. Haddii aan kuusoo koobanay fursadda, waxyaalaha marka ay bixinayso waxaa ka mid ah qofkii markaa website loo sameeyo in markaa uu helayo koorso free ah, oo markaa koorsaduna ay lacag tahay, laakiin isaga si free ah uu ku helayo koorsadaasoo uu kaga faa'iideysan karo affiliate marketingkan iyo sidoo kaleeto websitekiisa, dhan walba markaa views ama visitors ama dad markaa wax iibsada uu ku heli karo. Waayahay, midda kale aan ku xasuusinaya waxay tahay, markii aan bilaabayna coursekan, muuqaalkii ugu horeeyey ee hordhaca ahaa, waxaan kuugu sheegay in lagaga baahan yahay waxyaalo yaryar oo ay ka mid tahay in website aa leedahay si markaa waxaad u iibgeyso. For example, aniga markaa waxaan hadda aan ku tusayo, waxaa laga yaabaa inaan websiteyo aan geeyo sida Quora, Medium iyo Facebook iyo meelo lamid ah. Laakiin adigu haddii aad doonayso markaa in lacag aad ka sameyso, akoonkaaga real uu yahay, waxaad u baahan tahay meel adi aad leedahay waxaanu aad ku promote gareyso. Haddii kale qofka waxaan gadanayo, yacni wuxuu kugu sameynayaa adiguba review kugu sameynaya, wuu ku baarayaa, wuu fiirinayaa, yacni experience inaa u leedahay, inaad adigu waxaan waqti aad gelisay, in website aad leedahay, sidoo kaleeto yacni inta shay aad soo gudbiso, waxa aad xayeysiiso. Laakiin qofka hadduu ku arko Facebook page aad soo post gareysay, meel uu ka tix raaco ama uu ka baaro ama uu review ku sameeya ma lahan. Marka haddii aad doonayso in website affiliate marketing u diyaarsan lagu sameeyo, weliba qiimo macquul ah, sidoo kale aad coursekaas aad nasiib u yeelato, aad hesho, waad nala soo xiriiri kartaa oo WhatsAppkeena descriptionka ayuu saaran yahay. Dabcan sidoo kale waxaan kuu sheegay ayaan horo.
Ama muuqaalkii ugu horreeyay affiliate marketing aan kaga hadlayay in markaa lagaga baahan yahay laba shay, labada shay oo ah dadaal iyo dulqaad. Yacnii waxaan hadda ayaan bilaabayaa oo maanta ayaan promote garaynayaa, berrina lacagaan helayaa. Waxaas haddii aad aragtay waa been, waxna kama jiraan. Maybe haddii markaa aad lacag ku bixinayso oo markaa xayeysiin aad dalbanayso, in markaa yani xayeysiinta aad xayeysiinaysa inta lacag ku bixiso dadyo fara badan lagu gaarsiiyo, waa macquul. Laakiin adigoo xeelado free ah isticmaalaya in markaa isla markii aa hesho waa wax markaa aan dhici karin, walow nasiib uu jiro. Laakiin inta badan waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo dulqaad. Yaa inaan ku dheeraan muuqaalka. Dabcan aynu isku soo laabano muuqaalkan. Inta aan ku jirno waxaynu isticmaali doonaa laba shay. Labadaas shay, midka koowaad waa ChatGPT. ChatGPT waxaan ka diyaariyey muuqaalo dhammaystiran. Dabcan laba muuqaal ayaan ka diyaariyey, laba xeelad ee qofku uu ku samaysan karo haddii Soomaaliya uu joogo. Haddii wadanku uu ka shaqeynayo uu joogona waa caadi, laakiin haddii Soomaaliya uu joogo waxaan diyaariyey laba xeelad. Labada xeelad waxay ku jiraan playlistiga meel ay ku qoran tahay ChatGPT. Playlistigaas ayaan kusoo saaray, inta ka raac ee muuqaalka kula fudud dooro. Waayahay, xeelada kale ee u baahanayna waxay tahay websiteka marka aan ku sameynayna, yani promote gareynta ugu horeyso oo ah Quora. Dabcan Quora websitekan isna waxaan ka diyaariyey si loo sameeyo muuqaal, muuqaalkaasoo yacni ah SEO traffic, yacni sida markaa traffic loo helo. Muuqaalka waxaad ka helaysaa playlistiga koorso dhan iyadoo ah. Sidoo kale muuqaalka sida qaaska ee marka aan iskaga diiwaangelinayna traffica, yacni Quorane, inta ayaan kuu soo saaray. Waayahay, si marka muuqaalkeena aynu u guda galno, waxaynu tegi doonaa Digistore 24. Dabcan productigii aan markaa yacni aan rabnay inaan promote gareyno ama markaas yacni aan rabnay inaan xayeysiino waa kana, walow weli aanan login gareynin. Dabcan marka hore waan soo login gareynayaa, kadibna markaa waxaan tegi doonaa yacni halkii markaa marketplace ay ku qorneyd oo waxaan ku promote gareynaya. Dabcan sidaa markaa usoo login gareeyo oo aan imaado dashboardka, cafan, dashboard markaa sidaa u imaado, aan marketplace aan tago, still maan login gareynin. Tanoo kale inay kugu dhacda laga yaabaa, yar ay ku dhacdan way la soo xiriiriyeen. Yacni Digistore-ka markaa login gareynaysid, username iyo Gmail inta badan lagu galaa. Sida caadiyan hadda username markaa ku galno wuu diidaya, wuxuu leeyahay waa inaad Gmailkaaga aad kusoo gashaa. Marka haddii ay kugu dhacdo, hawelwelin oo ha isdhihin yacni maxaa qaldan, ciladu maxay tahay. Hadda anigu ay ugu dhacdo aragtay, usernamekii aan ku galay. Markaa ku galay waa isoo tuur, wuxuu dhaa waa inaad Gmailkaaga kusoo gashaa. Yacni qalqal bay ilaalinayaan. Marka waxay rabaan in wax ay ka dhigaan safety. Gmailkii iyo passwordkii ayaan ku galaya hadda. Dabcan sida halkaan ugu jeedo waan save gareeyey. Hadda waxaa waaye noo qalqal, waa caadi. Wixii haddaa inta saarnaa ma saarna. Hadda marketplace markaa si toosa u tagno, waxaa halkan ka arki doontaa in markaas yacni website-kaaga aad ka tigi karto qaybta healthy and fitnesska ama fitness and healthy. Dabcan halkan sida ugu jeedo waa productigii aan qaadanay ee markaa linkigiisa hore aan u qaadanay, $28 ee noo saareed. Halkan linkigii already aan promote gareynay. Waaya, si marka hoosheena aan u bilaawno, marka hore waxaynu qaadan doonaa kan. Kan markaynu qaadano, inta ayaan soo koobiyeysan doonaa, kadibna waxaynu imaan doonaa ChatGPT. Anigoo ii samaysan yahay, waana simple si loo sameeyana. Muuqaalkii haddii aan qaybta sare kuusoo saaray ayaa daawo doontaa. Haddii uu ku samaysan yahayna waa soo kicinaysaa, halkan ayaad ku paste garanaysaa. Marka halkan ku paste garayso kadib, waxaa leedahay yacni review ka bixi ayaa leedahay, yacni keto meal plan. Sidaa markaa dhahdo, waxaa leedahay send. Kadib qoraal yaroo kaasoo horumaray, yani AI aan ahay, yani artificial intelligence ahay, laakiin sidai ahaataba yani wuxuu ku bixinayaa review. Waa kana, however ayuu inta ku qoray. Kadibna markaas yani meeshaan uu kaaga bilaabay. Waxaan reviewga uu ka sameeyey ayaanu qaadan doonaa, kadibna waxaynu geyn doonaa landing pagekeena. Dabcan markuu inoo dhammeeyo qoraalkan, halkan si toos waxaan u koobiyeysan doonaa qoraalka markuu noo dhammeeyo, kadibna waxaynu geyn doonaa halkan ee ah landing pagekeena. Dabcan sidaa ujeedo, waxaynu dhigi doonaa qayb hoose ayaan geli doonaa insha Allah. Okay, marka si aan u gelino waxaan u baahannahay in markaa tagtiga aan soo qaadano, kadibna markaas yacni aan ka sara marina kan. Cafan, cafan, inta inaan ka sara marino qaybta aan soo gelino. Yes, okay, aan kusoo laabano ChatGPT-giina, kadibna reviewgiina la siiyey sidiisa aan usoo qaadano. Marka laga reebo qaybta kore, iska reeb ah oo AI yani ku dhahayo ani AI baa ahay, iska reeb halaas, inta kasoo qaado.
Halkan ayaa soo koobiyeysanaysaa, kadibna waxaa kusoo laabanaysaa landing pagekaaga. Landing pagekaaga markaa kusoo laabato, halkan ayaad ku paste gareyn doontaa. Dabcan si fudud halkan markaa sida uu paste gareyso qoraalkii aad wadatay, markuu halkan uu kuugu jiro, wax kaa dhiman aysan jirin. Dabcan markaa sida halkan uu kugu jiro qoraalkaaga, waxa kaa dhiman marka waxay tahay qofku markuu sidan usoo galo, yacni meeshan waxaa ka bixina review, waxaan buu akhrisanayaa. Halkan waxaan ka ilaawnay maalinkii u dambeysay muuqaalka aan sameynaynay buy. Inta waxaan geli doonaa buy, ama waxaan o dhan baan ka tiraynaa, keliya waxaan kusoo koobaynaa buy keto. Intaas baan ka dhigaynaa. Dabcan update markaan dhahno, hadda waa kaasaa ujeedo, buy keto meal plan ay noqotay. Reviewgiina waa kanaa, waan haysanaa. Halkaana waxaa loo baahan yahay keliya description yar. Waxaynu ka dhigi doonaa qaybtan horeeto oo hadda aan soo koobiyey. Kadibna halkan ayaan si toosa highlight u saari doonaa, kadibna si toosa ayaan ugu paste gareyn doonaa. Dabcan sida halkaan ugu jeedo, haddii aad tan intaas waa iska bixi kartaa, keliya intaana ka dhigi kartaa. Kulley jooska adiga iskale. Sawirkii iyo magacii iyo sidoo kale magacii, description yar iyo reviewgii iyo meeshii qofku uu ka iibsanaya waa diyaar. Intaas markaa haysato, hadda waxaad u baahan tahay inaad promote gareyso. Before intaanan promote gareynin, waa in marka hore aan publish gareeyaa, kadibna got it aan dhahaa. Labadii xabo markaa, kan waa kii markaa hadda aan sameynay oo qoraalkii iyo waxyaalahaas lahaa, kanna waa kii markaas yani hore waxa aan lahayn. Publish ayaa sii leedahay, si toosaana wuu u publish gareysmi doonaa. Halkaa markuu saas ku yahay, inta waxaa soo qaadan doontaa linkigan ayaa leedahay Control C, waad soo koobiyeysan doontaa. Kadibna halkan waxaad ku qoran doontaa link shortener, oo linkiga ayaynu iska gaabi doonaa. Kadib markaa sidaa linkiga usoo gaabsato, qoraalkii aad soo qorato, waxaad diyaar u tahay marka inaad promote garaysato. Cafwan, wuu raadinayaa. Halkaa markaa imaado, si toosa waxaad halkan ugu paste garayn kartaa linkigii dheeraa landing pagekaaga. Kadibna waxaa leedahay short. Markuu kuu short gareeyo, copy ayaa leedahay ama meeshiisa ayaa ku daysanaysaa. Waxaad imaanaysaa Quora. Dabcan Quora marka sida loo sameyso, hadaya muuqaal dhinacaas kuu soo saar, marka muuqaalka aan bilaabayay waa daawo kartaa. Anaad wuu ii samaysan yahay already. Waayahay, marka hore waxaan xayeysiinayna waa maxay? Keto. Halkan waxaa ku qori doontaa keto. Keto markaa qorto, waxaa leedahay enter ama search. Markaa dhahdo, halkan waxaa kuu soo saari doonaa waxyaalahan. Filter ayaa ka dooran doontaa, oo markaa question ayaa dooran doontaa. Dadka raba keto, yacni su-aalaha soo weydiiyey ee keto inay iibsadaan raba ama keto inay wax ka ogaadaan rabo, ayaa halkan su-aalo kusoo qoreen. Dabcan sida all type iyo all people iyo question inay ku ahaato. Cafan, marka ketooyinka su-aalaha laga soo diyaariyey ama laga soo qoro waa kuwaana. Inta badan waa follow hadda, oo yani qaybta answerka waa laga xiray, xadkay ka baxeen, jawaabo badan laga bixiyey. Hadda tan oo kaleeto yacni waad ka jawaabi kartaa. Si aad ugu jawaabtan, waxaad u baahan tahay yacni marka hore waxaad leedahay answer. Answer markaa dhahdo, keliya kan ayaa waxay soo saari doonaa highlight. Kadib waxaa kusoo laaban doontaa ChatGPT-gaaga, kadibna waxaa dhihi doontaa Control V, enter. Waad ku paste garan doontaa, kadibna waxaa leedahay enter. Isaga ayaa wuxa uu kuu qorayaa su-aashii jawaabteeda oo dhammaystiran. Dabcan ChatGPT inaad lacag ka sameyso way fududahay. Marka lagu leeyahay ChatGPT lacag ka sameey, yacni isaga inta dhex gasho lacag ma sameynaysa, laakiin wuu kaa caawinayaa. Hadda haddii ChatGPT uusan jiri lahayn ama AI uusan jiri lahayn ama artificial intelligence oo jiri lahayn, waxaan qof sameeya wuu yaraa lahaa, sababtoo waxaanu yacni Ingiriis ah qof markaa maskaxiisa ka diyaarin kara wuu yaryahay. Wuxuu kaa saacidayaa daqiiqad gudahooda intaasoo su-aal inaad ka jawaabto ama productigaaga marka aad ku iibgeyso. Waayahay, jawaabtii waan soo qaadanay, halkan ayaan ku paste garan doonaa. Markaa sida ugu paste garanno, waxaa inoogala baahan yahay linkigeena affiliate-ka inaan gelino. Waayahay, marka haddaba intaa ha isku gelinin linkigii markaas Digistore aad kasoo qaaday, ban baa lagaa saarayaa. Waxaad samaysaa linkiga markaa landing pagekaaga hadda aan soo sameynaynay oo hadda aan soo short garaysanayna waa kana. Waa soo koobiyeysanaysaa, kadibna waxaa kusoo laabanaysaa Quorahaaga. Halkan meel kastoo markaa keto ay ku qoran tahay highlight ayaa saari doontaa. Kadibna waxaa dhihi doontaa, meeshan ayaa taaban doontaa, yacni labada ee taleefanka iyo computerkuna waa same thing, wax ay ku kala duwan yihiinna ma lahan. Halkan ayaa taaban doontaa, kadibna qeybtan ayaa ka dooran doontaa, kadibna halkan ayaa waxaa ku dhihi doontaa paste, kadibna waxaa dhihi doontaa add. Haddaa rabto qofka si u arko, bold ayaa ka dhigi doontaa si markaa qofka ay ugu soo muuqato. Sidoo kale waxaa gelaysaa at least lix mar ama toddoba mar kusoo celceli meeshaan, hal meel ha gelinin. Sidaa markaa usoo geliso oo yani haddana Control V aa ku dhahdo, add markaa dhahdo, haddana markaa bold ka dhigayso qofka markaa uu arko. Markaa sidan aa ugu dhammaystirto, yacni meel kastoo keto ay ku qorantao kaleeto Oo waxaaga aad soo hagaagsato, toddoba mar ama lix mar ama shan mar at least aad soo geliso. Markaas waxaad sameynaysaa ama aadaysaa in markaa aad public, yani publish gareyso ama aad soo dhigto postigan. Waayahay, marka dabcan halkan sida uu jeedo, markii yani qofka linkiga aan ku dhifto, wuxuu si toos u tigi doonaa landing pagekeena. Halkan ayaan kugu markhaati tusayaa ama aan ku tusayaa. Qofkii wuu kusoo dhiftay, landing pagekii u imaaday. Sidaa markuu ugu dhifto, halkaana waxaan buu akhrisanayaa, yacni qoraalkii waa kanaa. Halkan maxaa ku qoran? "Buy keto meal plan." Haddii uu taabto, intuu aadayaa? Si toos wuxuu u tegayaa Digistorekaaga 24kaaga. Dabcan landing pageka ma qurux badna oo landing page ka qurux badan bay jiraan, inkastoo markaa lacag ay yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa in markaa mid kaloo ka qurux badan aan idiin soo diyaariyo, insha Allah. Sidoo kaleeto lacagaha halkan aad ka shaqaysato, meelihii aad kula bixi lahayd, for example hadda PayPal maadaama wadanka laga xanibay, waxaan isku dayayaa in markaa Payoneer si loo samaysto oo kugu soo aqbali karo, kaarkiisa loo dalbado, waxyaalahaasoo dhan markaa inaan course idinkaaga soo diyaariyo, si markaas qof walbo oo hami leh oo rabo inuu shaqaysto onlinekana markaa wax un kasoo dhacsado, si markaas uu uga faa'iideysto dhalinyara. Marka waxaan had iyo jeer aan u taaganahay, waxaasoo dhan dadaal aan u sameynayo waa idinka. Marka waxaan igala rabaa, maadaama wax walba fadhigiina idinkuu keenayo, wax walba idinka idiin qabanayo, inaad na dhiirigelisaan, channelka aad share garaysaan, had iyo jeer shareta inaad ku dadaashaan. Midda kaleeto, muuqaalka haddii aad daawataan, that means yani waxaad arkaysaa muuqaal 200 qof daawatay, shan qof aysan like saarin. Taas yacni waa wax qofka markaa dismoralka ama moralka qofka ku ridi kara oo markaa niyadjab ku ridi kara. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, aad daawato, liketa iska saar, si markaas asxaab badan uu u gaaro. Waxaynu ku tijaabi doonaa muuqaalkan. Waayahay, haddii marka waxaaga aad soo gashatay, landing pagekaaga aad soo qaadatay, halkan aad gashatay, waxaad leedahay post. Sidaa marka waxaa ku post garaysay productigaaga kugu horreeyey aad promote garayso. Waayahay, intaan ayaan ku joojinayaa, laakiin adigu inaa inta ku joojisa ma ahan. Ani hadda hal xabo ayaan for example kugu siiyey, waxayna ahayd su-aashan tan ay ahayd. Dabcan waxaa sameynaysaa, tanaa qaadaysaa, sidii hadda aan sameeyey sameysaa, waa soo noqonaysaa, tanaa qaadaysaa, sidii hadda aan sameeyey. Ugu yaraan 10 ama shan su-aalood ama 10 su-aalood markaa ka jawaabto, waad iska daynaysaa. Berrina markaa waddo kaloo haddana aad ku promote garey doonto ayaan kuusi doonaa. Fadlan, haddii aadan weli channelka subscribe saarin, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo like garayso. Waa mahadsantahay 100%. Thank you very much. Tan iyo muuqaalka xiga ama tan iyo xalqadda lixaad, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.